Ninkan magaciisa waxaa la yidhaha Xaaji Dabcasar.
Meel walba magacaygii baa lagu qaraabanaya. Marka walaalayaal,
Wuxuu ku eedeysnaa labadii maalin oo lasoo dhaafay inuu jabsaday
Barta Twitterka ee Piers Morgan.
Qof kastoo Soomaaliya arrintaa loo sheegana wuu qoslay, adigaba aad ka mid ahaatide. Sababtuna wax kale ma ahan, waa inaad taqaano Dabcasar iyo wax ka suurtaaba. Maskiinkan asagaaba dulmana ah oo 100 page laga samaystay,
Facebook waa lagu haystaa, YouTube-kii waa lagu samaystay.
100 YouTube laga samaystay, Isagiibaa dacwo ah oo xataa heer hadda wuxuu marayaa oo social media oo dhan ka baxo oo uu yidhaahdo waa daleed garaynaya.
Walaalayaal, Facebook aan maanta sameeyey ama caawa sameeyey iyo Facebookayga hore labadaba waan xirhaya oo miskiinka Alle.
Waxaa dhihi lahaa ninkaas waa nin wanaagsan, dadka dhibaya oo dhibaateynaya ha iska dhaafeen.
Wax faa'iida email Facebook delete.
Sidoo kaleetana dadka ku xiran oo saaxiibadiisii oo taageera oo haddii ilaa ku imaayo barnaamijyadiisa aad ugu faraxsana, ha ku taageereen sidii uu heli lahaa calaamada buluugga ah oo lagu aqoonsado akoonku inuu sax yahay ama inuu fake yahay. Dabcan hadduu calaamadaas helo, waxay dadku kale ogaan doonaan inuu Dabcasarkii saxda yahay iyo inuu kii qaladka yahay. Marka sidaas lagu caawiyo odaga. Waxaa rabaa marka muhiimadda inaa usoo gudbo oo ah waxaa la jabsaday akoono dad waaweyn baa la jabsaday. Dadka Soomaaliyeed way ku kala duwanaadeen. Qaar way ku faraxsanaayeen in dhalinyaro Soomaaliyeed ay jabsadaan akoono wariyaal waaweyn ay leeyihiin. Qaar sidoo kaleeto way ka xumaayeen oo waxay lahaayeen indhaha caalamkan ugu soo jeedinaysaan, Soomaalida rabtiin, wariyaashan adduunkay baad ka qaadaan, Israa'iil ay baad ka qaadaan, Sacuudiga ay baad ka qaadaan. Waxayna kaliya uga qaadaan waxay tahay inaysan wadankooda kusoo jeedin caalamka. Marka ma waxaa rabtiin wadankeena inuu kusoo jeesto indhaha caalamka miyaa rabtiin? Labadaasaa loo kala qaybsamay, laakiin anigu ra'yiyan waxa ku jira dadka ku faraxsan baa ku jira. Sababtaa kuu sheegaya.
Wariyaasha caanka ah ee reer Ingiriis ayaa isagana barta uu ku leeyahay Twitterka waxaa ku habsaday, sida la sheegay, dhalinyaro Soomaaliya oo ka cadhooday kadib markii uu faafiyey khariirado uu ku kala goonayo dalka Soomaaliya.
Annaga maalin kasta Soomaali haddaan nahay, kuweena baraha bulshada ku jira maalin kasta waa nala soo weerara. Yacni kuwo wiilashaas Soomaaliyeed oo kaleeta ah oo ajaanib ah ayaa annagaba sidaas oo kale noo soo weerara. Hadda waxaan rabaa inaan kula wadaago, bal ila fiiri fariintaan dhex martay aniga iyo ninkan iyo naag wuxuu yahay ma aqaanin. Qofkan waa qof hacker ah, waa dadka Facebookyada jabsada. Waxay kuu samaynayaan, waxay kuu daadinayaan dabin si aad ugu soo dhacdo, kadibna ay aaladaada iyo waxa aad haysatay ula wareegaan. Marka ugu horreysay qofkan waa ila soo hadlay, wuxuuna ii sheegay inuu doonayo in pagekan wax ku xaysiistaan oo haddii Ilaahay ku idmaayo waxay haystaan brandyo ay ka mid yihiin, haddii Ilaahay ku idmaayo, Nike oo kaleeto iyo Puma oo kaleeto iyo Nissan iyo waxaas inay ku xaysiiyaan. Marka aniga waa ogaa informationkiisa oo kuwo hore ayaa ila soo xiriiray. Hadda kan wuxuu wataa lambar 92 ah, waa dabcan Aasiyadan waaye. Kuwo Maraykan wataa, kuwo ii sheeg lambaro saasa wataa kula soo xiriiraya. Marka waxaa idhi soo dhawaaw. Waxaa rabay ujeedka in aan kasal gaaro si aan barnaamijkan uga sameeyo. Waxaa idhi soo dhawaaw, haye, maxaa kaa caawiya? Waa kanaa ii soo qoray in maanta ay iisoo dirayaan 10 xaysiimood, sidoo kaleeto laba ka mid ah ka dooranayo, xaysiin kasta oo ka midana aan qaadan doono $600. Marka lagu sheego in maanta laba muuqaal oo xaysiin aad samaynayso, xaysiin kastana ay $600 qaadanayso, macnaheedu waxay tahay maantii ayaa waxaa samaynaysaa $1,200. Waa mushaar qofka dadka ugu adduunka ugu taajirsanaa sameeya, $1,600 maantii. Marka qofkii aan aqoonin waa ku kadsoomaya, wuxuu leeyahay maanta warjaaniskan ha iska beer darin. Okay, marka waa weydiiyo, waxaan idhin ii sheeg xaysiinta aa rabtaa waa noocee, xaysiinta aad doonaysaa noocee waaye? Wuxuu ii soo diray sawiradan aa ujeedaan, waa kuwaana sawiro badan oo page kale lagu xaysiinayo ii soo diray. Marka wuxuu yidhi qaabkaas camal aa noo samaynaysaa, aa kuu sameeya muxumaya xaysiinta wax u fahmaa dhahay, sawiraa ii soo diraysaa, kadibna waa wax ku paste garaynaya Facebook iyo soo saas sidaa maaha. Marka halkaas yidhi barnaamijkii dhan ii gediyey qofkaani oo wuxuu yidhi kaliya muuqaaladan waxay quseeyaan ama ay la xiriiraan waxay quseeyaan wax pagekaaga la xiriiro kaliya, waxa adigu ka hadasho. Tusaale haddaa qof tahay qof islaam ah, waxa ku siinaynaa muuqaalo kuu qalma oo yacni qof islaama dadka islaamkaa ku daawada muuqaaladooda kalaa ku siinayna camal. Xaggaas oo dhan ii gediyey. Waxaan rajaynaynaa inaa ii sheeg yani wax dhibaato ku keenin aan ku siino camal. Okay, sidoo kaleeto wuxuu leeyahay oo qalka iga gelinaya, sheeg meesha lacagta qaab noocee kugu soo dirnaa lacagta. Ma waxaa u rabtaa PayPal, ma waxaa u rabtaa payment, ma waxaa u rabtaa Venmo, ma waxaa u rabtaa Cash App, maxaa u rabtaa, nuuc noocee u rabtaa? Adigu heshiiskan waa dhamaysan, lacagta see kugu soo dirna ii sheeg. Si lagu boobsiinaya fiiri, waa lagu boobsiinaya. Marka waxaa dhahay anigu waa arkay ninku inuu meel u degdegayo, waxaa dhahay okay, waa ogolahay, laakiin maxaa la iiga baahan yahay? Okay, meeshan waay marka meesha balaayadu ka halaabayso. Waxay leeyihiin ii sheeg haddii lakum xayisiinta aan kusoo dirayno muuqaalada, waxaa kugu soo diri doonaa business account-kaaga ama emailkaaga kugu soo diri doonaa ama emailkaaga waxaas kugu soo diri doonaa. Kadibna markaas aa xayisiinta heshaba lacagta waa kusii doonaa. Lacag xayisiinta haddaad hesho inaad soo baahaysaa waajib ah, lacagtaba horaa kaa sii doonaa. Okay, marka waxaa noo sheegtaa email, noo sheeg emailkaaga, noo sheeg haddii la kuudmaayo wax kugu soo diri karno ama sidoo kaleeto si aan lacagta u bixino, waxaas oo dhan noo sheeg, email noo sheeg. Marka ani kama waalin, waa u qoray. Ayaga maxay yihiin horta? Tuuga soomaan haa, tuug 12 gmail u qoray. Marka waxaa yidhi waa kaasaa, kaas waa emailkayga waaye. Marka waxay dhaheen wax kuu soo diraynaa, code baa kuu soo dhacaya ama waxa loo yaqaano private-ka kuu soo dhacaya. Marka fiiri, noo soo dir codeka kuu soo dhaca emailkaaga fiiri. Kadibna waxaa aadaa meesha loo yaqaano social inboxka, aad halkaas ka fiiri lambar kuu soo dhaca. Oo waxaan dhahaa marka u kaadi, sug, Waay, okay. Wuxuu yidhi marka fiiri, marka kadibna la soo xiriir, isoo sheeg. Markaas waxaan dhahay, meeqa lambaraa laga rabaa, meeqa lambaraa isoo dhacaysa camal aa weydiiyey, meeqa lambaraa isoo dhacaysa? Yacni ujeedka waxaa ka rabay inuu waxa uu rabaa inay kood yihiin, in wax kalena yihiin. Wuu iisoo jawaabi diiday. Marka kama waali, marka koodkaan hadda ka hor ah TikTok iisoo diray baa screenshot uga qaaday, isagii u diray. Markaas wuxuu dhahay, dabcan waa geliyey, waa u shaqayn waayey, waa igu soo celiyey. Markaas wuxuu dhahay, email boxkaaga tag, screenshot iga soo qaad, si guud meesha wax kugu soo dhaceen tus, iisoo dir. Markaas waxaa dhahay, kanba waa screenshot waay. Waxay dhahay marka hataa koodka hesho, kood kuu soo dhacay noo soo dir si hawsha usii wadno. War waxaan soo diray soo kood maaha? Dabcan waa u shaqayn waayey. Marka halkaas markay martay oo baashii koodkii ay gaartay, ujeedkiisa qofku waa fahmay, waa u sheegay. Marka waxaan dhahay, niyo aniga waa ku fahmay xariifow. Marka halkaa gaartay waxaa ku yidhi, xariif, waa ku fahmay, wiili gabar waxaa tahay, sister baraada waxaa tahay, arubaa qaare, waa ku fahmay. Ani miihi dadka sida caadiga oo sida sahlan loo hagaray karo ama loo jabsan karo. Marka raadi wadooyin kala raadi, xariifow. Sidoo kaleeto waxaa idhi, lambarkaagana waa hayaa oo waxaa la wadaagi doonaa laamaha ammaanka. Xariif waxaa idhi marka bye niyo. Halkaasuu shib iga yidhi, doodama muu soo qaban. Yacni maxay tahay? Ujeedkii iyo wixii uu rabay ayaa u suurtageli waayey. Marka waxaa rabaa, waxaan ula dan lahaa, qof kasta oo social media ku jira weeraradan oo kale waa la iska soo qaadaa oo waa lagu soo qaadaa, ayagoo qofku iska raba, asagoo cadow kugu ahayn qofkii ba haddana wuxuu iska rabaa dadkaas kugu xiran inuu si tartiiba ula wareego. Marka jaanisyo badan waxaa jira haddii aad bixiso waxaaga lala wareegi karo, ama aad haddii la ku idmahayo tartiib gacnaynta lala wareegi. Marka dhalinyaradaasi waxay ka mid yihiin dhalinyarada ka ugaarata baraha bulshada. Marka waaba fiican yihiinba haddii aysan kusoo laaban, ii sheeg, haddii la ku idmahayo Soomaalidoodii aysan kusoo laaban ee adduunkaas ay ka kalluumaysanayaan. Marka waxaan leeyahay, aqoontiinni baa tijaabiseen, Soomaalidu inay yihiin dad wax bartay ee dad wax bartana ku jiraan unbaa dadka tusteen. Waxaan leeyahay hore u socda. Dabcan akoonaa jabsateen mooye, lacag maa idinka jabsane. Keep going. Annagaba sidaasaa naloo dhacaaye, adinkuna dhaca oo dadka sidaasoo kale ula wareega page-ka. Maalin dhow waxaa arkay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo lagala wareegay oo ciyaaro lasoo dhigay, Indonesian ciyaaroodii waxaasoo dhan lasoo dhigay. Marka adduunka ka jiraan waxaan waa lays dhacaa, waa layskala wareegaa caafiya. Marka qofku asaga kadib wixiisa raadsada, asaga cadaymo iyo waxaas la soo baxa. Markii lalaga wareego baasbooradiisa iyo wixii uu ku xaraysto la soo baxaa, kadib uu wixiisa soo helaa. Marka nimankani waa niman qaraabanaya dee, waana fiican yihiin oo qaaradii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya iyo wixii o dhan ay ka shaqaynayaanoo soo bandhigayaan. Marka waxaan leeyahay aniyo hore u socda, sidaas usoo bandhiga le adikum wixii aa aragtiin oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.